Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteenna waajib ayaa naga saaran. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagu ku dheehan aad igu soo ducaysaan. Alxamdulilah, alxamdulilah, caafimaadku waa shay qaali ah. Marka insha Allah aad baad u mahadsantihiin saad igu soo duceyseen. Haddana waa iska roona, alxamdulilah. Dhammaan inta xanuunsanna Ilaaha caafiyo. Waxaynu fiirin doonaa sheekooyin badan dhanka live transfer update oo suuqa ayaana barnaamij gudihiis ku maqli doontaan. Intaa haddii aad isla soo gaarnaa, ka iloobin in aad muuqaalka like garayso, siina share garee. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar fadlan, page-keenana booqo oo halkaasna follow dheh. Warbixinada ugu dambeeya dhanka ciyaaraha ayaanu ku war qaadan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan haddii aa intaas ii samaysidna waa kugu mahad celinayaa insha Allah. Sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno wararka ciyaaraha. Si live ayaanu u akrinaya wararka oo update-ka dee soo dhacaan waxa waaye waa sii wadi doonaa. Warka ugu dambeeya hadda waxaa la leeyahay Isak kooxda kubadda cagta Liverpool hadda ayay u jeesanaysaa ciyaaryahankani, waxayna doonaysaa inay soo qaadato maadaama ay u dhimatay lacagtii ciyaaryahankii Luis Diaz oo ay Bayern Munich ee ciyaaryahankani soo bandhigeen, way soo bandhigeen. Waa barnaamij gudihiisa ayaan ugu tagi doonaa ciyaaryahan Luis Diaz wararkiisa, laakiin hadda Liverpool waxay diyaarinaysaa ayaa lagu leeyahay lacaga adag inay ciyaaryahankani ku soo qaataan, maadaama Isak uusan doonaynin ama in uu la hadlo kooxaha Sacuudi Carabiya, keliya uu doonayo Liverpool. Hadda diyaar waxay u tahay Liverpool in ay ciyaaryahankani ay doontaan, lacag adagna ay ka gudbiyaan oo dalab ayaana la leeyahay. Sidoo kale sheekooyin kaleeto hadda Romano soo qora ayaa jiro. Wuxuu leeyahay isbedel ma jiro ayaa lagu leeyahay Isak iyo Benjamin Sesko. Micnaha kuma xirna Isak bixitaankiisa in ay Sesko helaan kooxda kubadda cagta Newcastle United. Isak wuxuu doonayaa in uu Liverpool uu ku biiro. Contact ayayna la sameeyeen ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta ee Liverpool, in uu ka taga ayuuna doonayaa. Inkastoo la leeyahay Newcastle waa inay weeryahan heshaa, haddana si kastay tahay Newcastle iyo Manchester United ayaa Sesko isku haystaan. Ninka lagu magacaabo Isak Liverpool waa ka tegayaa. Newcastle waxay ku far adeegaysaa marka bedelkiisa inay ka dhigtaan ciyaaryahan Sesko siday kusoo qaadan lahaayeen. Marka kuma xirno ayaa la leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Sesko in kooxda kubadda cagta ee Liverpool, aan dhehe Newcastle, ilaa iyo Sesko ay kasoo qaadanaysa in ay Isak fasaxayaan. Taas kuma xirna heshiiskaasi. Kooxda kubadda cagta Liverpool lacagaha dalabka saxda haddii ay geeyaan, ciyaaryahankani way qaadanayaan ayaa la leeyahay. Heshiiska shaqsigana ciyaaryahankani hore ayay ula gaareen ilaa 2031-da. Marka arrimaha Isak ayaa maalmaha soo socdo suuqa loo daaban doonaa. Bal aragtidiina ka dhiibta sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, wararka dhanka suuqa ayaana weli ku guda jirnaaye. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa soo bandhigtay iyagana ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz. Lacaga adag ayayna kusoo qaateen oo ilaa iyo 65 milyan ilaa iyo 75 milyan aan dhehe lacagaha ayay gaari doonaan ciyaaryahankani. Sida hadda la leeyahay waana official, lambarka 14aad ayuuna qaatay ciyaaryahankani. Aad buu ugu faraxsan yahay kusoo biirista kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayuuna leeyahay. Waa kooxda ugu weyn dunida ayuuna leeyahay, waa mid ka mid ah macnaha kooxaha ugu weyn ee dunida ka tirsan ayuuna leeyahay. Waxaana halkan u imaaday inaan caawiyo ayuuna leeyahay ciyaaryahanka. Marka Diaz wuu yimid, lambarka 14aadna waa loo xiray ciyaaryahankani. Lacagtii Liverpool ay ka doonaysana qasnadooda waa loogu shubay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool. Marka ninkani iyo lagu magacaabo Diazna kooxdiisa ayuuna caawin doonaa sida hadda xogta aynu ku helino. Dhanka kale, wararka kooban suuqa sidoo kale waxaa ka mid ah war hadda soo dhaca, one minute keliya ayuuna yaalaa. Plettenberg ayaana warkaani soo wariyey, laakiin shabakada Transfer News Live ayaana kasoo xiganaynaa. Waxaa la leeyahay Manchester United waxay la hadashay Benjamin Sesko, ciyaaryahankani isagoo oo dhankani tababarka uu ku jiro ayaana la hadashay ayaa la leeyahay. Waxayna isku dayayaan ciyaaryahankani qaabkii ay kusoo qaadan lahaa, micnaha waxay ka dhaadhicinayaan ciyaaryahankan in uu doorto kooxda kubadda cagta Manchester United halkii uu dooran lahaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Newcastle. Micnaha ninkan laba option ayaa u furan, ama Newcastle ama Manchester United. Mar midii oo doonto ayay markaasi RB Leipzig kooxahaasi la hadli doontaa. Marka ninkan ayayna waxaa la leeyahayba Manchester United waxay doonayaan intuu isagoo ku guda jira dhanka tababarka ayay Manchester United waxaa la leeyahay ciyaaryahankani ka codsanayaan inuu doorto kooxdooda, sida hadda xogta aynu ku helino. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah sida hadda la leeyahay arrimaha Sesko ayaana aad loo karkarinaya oo Manchester United qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen ciyaaryahankani Manchester United. Marka waan arki doonaa kuley wixii kusoo kordho, barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha ayaana sii fiirin doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaryahankooda Maguire waxaa la leeyahay Chelsea ciyaaryahankani amaah leh ku fasaxaysaa, koox ciyaaryahankan boos joogta siinaysa keliya ayayna siin doonaan, oo xitaa waxay qorshe ay ku darayeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea inaysan ciyaaryahankani aysan iibin doonin. Haddii kooxda u anfaca xitaa Chelsea ma iibin doonto ayaa la leeyahay. Xitaa waxaa sii raacsan heshiiska kooxdii diyaar u ah in ciyaaryahankani mushaarkiisa guud in ay bixiyaan. Haddana Sunderland ayaana wadahadal kula jirto kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahankani qaabka ay ugu soo qaadan lahaayeen, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo Manchester United ayaana markaani doonaysay inay soo qaataan goolahayaha Manchester City ka tagayo Stefan Ortega, maadaama Manchester City goolahayahan ay iska fasaxayaan. Waxay doonayaan kooxda kubadda cagta United-ka oo goolhaye baadigoob ugu jirto in ciyaaryahankani ay soo qaataan. Marka Man United goolhaye la'aan ayaa iska hayso, waxay doonayaan ciyaaryahankani inay soo qaataan, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana u muuqata markaan in ay contact ay la sameynayso ciyaaryahanka Eberechi Eze. Hadalkana Fabrizio Romano ayaana soo mishin gareeyay, maadaama ciyaaryahankani ama Arsenal la leeyahay iyada ayaa qaadanaysa, inkastoo labada kooxood wax wada hadal aysan u bilaabanin, laakiin Arsenal waxay ka shaqeynaysaa ayaa lagu leeyahay qaabkii ciyaaryahankani ay ku soo qaadan lahayd, xilli ciyaaryahankooda Reiss Nelson oo Fulham uu ku biiray la rajeynayo. Laakiin ciyaaryahanka Eberechi Eze Arsenal qaabkii ku soo qaadan lahaayeen qorshe kasta ayayna u marayaan ayaa lagu leeyahay, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, sheekooyinka transferka ayaana weli kugu jirnaaye. Dhankan iyo Barcelona haddii aynu fiiriyo, Jules Kounde ayaana confirm gareeyay in uu ciyaaryahankani Barcelona oo contract cusub oo u saxiixi doono. Waxa uu leeyahay yes, ha, waan saxiixi doonaa, diyaarna waxa u ahay ayuuna leeyahay ilaa 2030-ka, 2030-ka Barcelona in aan sii joogo ayuuna leeyahay. Marka ciyaaryahankani contractiga Barcelona diyaar ayuuna u yahay, waana uu xaqiijiyey. Fabrizio Romano ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, ciyaaryahanka Lookman wuxuu doonayaa inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Atalanta. Madaxweynaha Atalanta ayaa sidaas leh. Marka ciyaaryahankan Inter ayaana doonaysa inay qaataan. Marka ciyaaryahankan kooxdiisa wuu iskaga tegi doonaa, sida hadda xogta aynu ku heleyno. Dhanka kale, wararka kooban suuqa kala iibsiga sidoo kale waxaa qayb ka ah Aubameyang. Waxaa la leeyahay Olympique Marseille ayuuna caawa imaan doonaa si uu u dhammaystiro tijaabada caafimaad uguna biiro kooxdiisa ayaana la leeyahay, si uu noqon lahaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Olympique Marseille. Hore ayuuna ugu soo ciyaaray ciyaaryahankan, dhankan iyo Sacuudi ayuuna ka imaaday. Fabrizio Romano ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, qodobada ka kooban isboortiga sidoo kale waxaa qayb ka ah, waa official waana confirm, Granit Xhaka way soo bandhigeen kooxda kubadda cagta Sunderland. 20 milyan ayayna kusoo qaateen ciyaaryahankani. Kooxda kubadda cagta ee waxay kasoo qaateen ee lagu magacaabo Bayer Leverkusen. Marka ciyaaryahankani kooxda way soo bandhigeen, sida hadda Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Juventus waxay ka shaqeynaysaa qaabkay ku ceshan lahayd Randal Kolo Muani, maadaama amaah ugu ciyaaraya ciyaaryahankani Juventus waa uu anfacay. Hadduu anfacayna waxay ahayd optionka inay iibsadaan, inkastoo amaah kale ay ku doonayaan, laakiin hadda permanent ayaa laga doodayaa ciyaaryahankan si joogta kooxdan in uu ugu biiro, sida hadda xogta ayna ku helino. Dhanka kale, wararka ciyaaraha suuqa kala iibsiga oo kooban ayaana weli ku guda jirnaaye. Sheekooyin kaleeto sportska u waaweyn sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii Robert Lewandowski ah, Sacuudi Carabi kooxa ka tirsan ayaa lala xiriirinayaa inuu u dhaqaaqi karo xagaaga 2026, waa markuu contractigiisa dhaco ayaana la leeyahay ciyaaryahankani. Inkastoo Barcelona uu doonayo inuu sii joogo, haddana xagaaga dambe ciyaaryahankan markuu dhaco kooxaha Sacuudi Pro League ayaana lala xiriirinayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Robert Lewandowski, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, 40 jirka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Al Nassr waa Cristiano Ronaldo. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan inaba caadi ma ahan lacagaha uu ka qaato Sacuudi Carabiya. Ninkani oo 40 jir ah, xitaa ciyaaryahan oo da'yar lacagahaas ma qaata ayaa lagu leeyahay. 200 milyan mushaar salary ayuu ku shaqeeyaa, 17 milyanna bish ayuu qaataa. Waa ciyaartooyda qaar waxay ku shaqeeyaan waa 4 milyanna isbuucii, 15% ownershipka Al Nassr asigaa qayb ka ah ka uu ka leeyahay, 30 milyanna Haddaba bonus ayuu ka helayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo CR7. Sidoo kaleetana waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani lacaga 100 goolasha uu ku dhaliyay, 100 gool ayuu 100,000 ayuu ku helayaa. Marka Ronaldo lacag waa ka dhergay kooxda Al Nassr, waa 40 jir intaas qaadanaya kubadda cagta way la yaaban yihiin. Cristiano Ronaldo mar kale ayuuna kooxdiisa tababarka la bilaabi doonaa, xil ciyaareed cusubna ayuuna isku diyaarin doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa war ugu jeediyey shabakada Transfer News Live. Ha waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta iyo Barcelona. Waxay isku dayayaan ciyaaryahankan inay soo qaataan, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea lacag adag ee dul dhigtay, haddana Barcelona amaha raadis lee waaye, optionka ayay ku darsatay ciyaaryahankani. Haddii Robert Lewandowski uu kooxda ka tago, ciyaaryahankii bedeli lahaa mustaqbalka dheer ayayna ka fikiraysaa kooxda Barcelona. Jackson ayayna liiska ku darsadeen, sida Good Offside ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka Manchester United u ciyaara ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, kooxdiisa Manchester United waxay aqbashay 17 milyan in ay ku fasaxaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho. Borussia Dortmund iyo Juventus ayaana xiiso u muujinaya ciyaaryahankan. Labadani kooxood ciddii 17 milyan keento way ka iibin doontaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maadaama ciyaaryahankani ilaa ay haatan uu koox waaysan yahay. Manchester United inay iska fasaxaan ayayna doonayaan, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirno wararka ciyaaraha kooxda Manchester United, ninkii Joshua Zirkzee ahaa wuxuu leeyahay waa u dagaalami doonaa booskeyga ayuuna leeyahay. Ciyaaryahan weeryahan ayay baadigoob ugu jiraa Manchester United. Marka ciyaaryahankan waxa waaye godkiisa bi ugu soo galaayo, boos joogta ma helayo. Cunha iyo ninkii lagu magacaabo Mbeumo way keensadeen, haddana Manchester United Sesko ayaa ay ku dhow yihiin inay qaataan. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankaas Zirkzee wuxuu taagan yahay anina diyaar waxaan u ahay in aan booskeyga kula dagaalamo ayuuna leeyahay, sida hadda Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah labada kooxood Manchester iyo Chelsea waxay ku dagaalamayaan Jackson iyo ninka lagu magacaabo Garnacho. Inkastoo hadda Man United lala xiriirinayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Sesko, haddana wararka ugu dambeeyay waxaa la leeyahay Chelsea 80 milyan ay ku doonaysaa, waxayna leedahay Chelsea Garnacho Manchester 70 milyan ay ku doonayso uma qalmee, 50 milyan ayuu u qalmaa. Macnaha ciyaartoy isdhaafsi ayayna rabeen labadani kooxood inay sameeyaan. Marka Manchester Chelsea waxay taagan tahay war Garnacho 70 milyan ma jooge, 50 ayuu joogaa, anagana Jackson keeni 80 milyan oo pound ilaa 100 milyan ayuuna joogaa, sidee isku dhaafsanaynaa? Marka anaga ma nagaadaysiin ayayna leeyihiin Chelsea. Chelsea aqligeedna waa la yaabana, ma Jackson ma 100 milyan yaagsiya Garnacho iyo Jackson maanta hadii la dhaho xoogo Garnacho la qaadan karaaba. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ciyaaryahankii Joao Felix wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Waynu ognahay flopka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wuxuuna noqonayaa ciyaaryahankani markii afaraad ama kaalin afraad ayuu ka galay ayaa la leeyahay. Dhowr kooxood uu isku bebedelay, inta lacag ku baxday suuqa kala iibsigana aqligaaga ma galaya. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix wuxuu ka mid noqday 10 ciyaartooy oo shabakada The Sun ay leeyihiin 10kan ciyaartooy intay kooxo ay ku warwareegayeenba lacaga badan ayaana lagu qaatay. Waxaa lagu leeyahay waa kuwee 10ka ciyaartooy lacagaha ugu badan suuqa ee ku baxay, koox dhowr kooxoodna ay ku biireen. Ninkii Neymar ayaa ugu lacag badan, waxaa lagu bixiyey suuqa intuu kooxo isku marmaray 345 milyan ayuu ninkani ku baxay. Saddex kooxood ayuuna isku bedelay ciyaaryahanka Neymar. Sidoo kale Romelu Lukaku sagaal koox ayuu isku bedelay, 318 milyan. Cristiano Ronaldo shan kooxood, 213 milyan. Flopka Chelsea waa kana ninka lagu magacaabo Felixna, 195 milyan. Marka waa ujeedin, 10kan ciyaartooy ayaa ah 10ka ciyaartooy isku bedela koox. Kooxdan oo kasoo taga lacagaa lagu iibsanaa, koox kale oo taga lacag kalaa laga sii iibinaa. Marka ciyaartooydan waa ujeedin, waa 10ka ciyaartooy lacagaha ugu badan suuqa ee lagu kala iibsaday, waa 10kan ciyaartooy, sida hadda The Sun ina kasoo xiganay. Intaan ka bixinna transferka, maxaa soo dhacay? Fabrizio Romano page-kiis maxaa soo dhacay? Ninkii Osimhen ahaa ugu dambeyn ninkan Istanbul ayuu soo duulayaa caawa ayuuna leeyahay. Ninkan heshiiska kooxda kubadda cagta ee Galatasaray uu ugu biirayo ayaana lasoo gabagabeyn doonaa ayuuna leeyahay. Marka Osimhen arrinkiis waa lagu kala baxay. Ilgaarna ha lagu fiiriyo arrimaha Sesko oo Manchester United ku biiri karo iyo Isak oo Liverpool uu ku Labadan heshiis ayaa saacadaha soo socdo suuqa ka dhici doono. Labadan ilgar ayaana lagu hayn doonaa sida hadda xogta aynu ku helino. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, Liverpool ayaa kulan saaxiibtinimo ciyaartay maantadan ama duhurkani, waxayna ku badiyeen 3 gool iyo 1. Yokohama ayayna kaga adkaaday, inkastoo Liverpool goosha loogu hormaray 55 daqiiqo qaybtii dambe ciyaarta, saddex gool ayayna ku bedeleenoo Florian Wirtz ayaana goolkiis ugu horeeyay dhaliyey, ciyaaryahan Yono iyo Ngumoha waa ilmo yar yar leh waa. Marka Liverpool xitaa cidigooda lagu magacaabo Nketiah waa uu saftay, inkastoo lambar 54 uu wato, lambarkiisa rasmigana ma ahan. Marka ciyaarihii la ciyaara ayayna ahayd, Liverpool guushaas ayayna gaareen. Intaan ayaanu kusoo koobaynaa. Wixii transferka oo kusoo kordhana koley page-keena ayaan iskula wadaagi doonaa insha Allah. Barnaamijyadeena xigana waad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.